Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada, dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeeni ka bara TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waa barnaamij inoo socday in badan oo ardayda, maxaan dhahda, lagaga caawinayay waxbarashada. Waxaynu ku guda jirnaa fasalkeenii shanaad, maadada xisaabtaynu ku guda jirnaa, cutubka saddexaad ee geometriga. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 98 baynu ka bilaabaynaa, casharkii saddexaad baynu ka bilaabaynaa. Markaa anigoo Maxamuud Cali Aadan insha Allah xiisadda idinla socodsiinaya, casharkii saddexaad ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaynu ku jirnay geometriga markaynu ka nimaadna qaababka la yidhaahdo laba dhinaclayaasha, shaxanada la yidhaahdo laba dhinaclayaasha. Shaxanada labada dhinac waxaa loo jeedaa waa shaxan leh dherer iyo ballac buu leeyahay, male joog ma laha, joog ma laha. Saa awgeed, maadaama ay dhinaca dherer iyo ballac ay labada dhinacoo keliya leeyihiin, ayaa loo yaqaanaa laba dhinaclayaal baa loo yaqaanaa, ama 2D shapes baa la yidhahdaa. Maxaa tusaale u ah? Saddex xagalayaasha tusaale u ah, goobadaa tusaale u ah, afar geesoolayaasha, geesoolayaasha oo dhan say u dhamaystiran yihiin baa u ah, maxaan idhahdaa, ayaa u ah tusaale u ah. Haddii shaxanku markaa uu saddex dhinac yeesho, mug buu yeelanayaa, laakiin kuwan iminka aynu baranayna, laba dhinaclayaashu, iyagu mug ma laha, mug ma laha, dhinac saddexaadna ma laha. Markaa kuwaasaa loo yaqaanaa maxay ayaa laba dhinaclayaal loo yaqaanaa. Haddaba waxaynu ku jirnay noocyada triangalada. Xiisadan xiisadii ka horreysay waxaad soo qaadateen laba nooc oo saddexagalada ka mida baad soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen waxaan la yidhaahdo saddexagalka siman. Saddexagalka siman maxaa loo jeedaa? Waxa weeye waa saddexagal dhammaan dhinacyadiisa iyo xaglihiisu ay iswada leeyihiin, dhammaan dhinacyadiisu ay iswada leeyihiin. Hadduu dhinaca 2 centimeter la qaato, dhinacna waa 2 centimeter, dhinacna waa 2 centimeter. Hadduu dhinacna 5 centimeter yahay, dhinacna waa 5, dhinacna waa 5. Saddexda dhinacba way isleeyihiin, isla saddexda xagloodna way isleeyihiinoo saddexda xaglood waa caano. Muxuu noqonayaa mid walba? 60 buu noqonaya. Saddex xagloodoo min 60na 180. Saa daraaddeed xagal gudeedka saddex xagaladu marka la isku geeyo waxay noqonayaan 180. Isagaa insha Allah inugu qiyaas qaadanaynaa. Waxa kalood soo aragteen, arday, xiisadan xiisadii ka horreysay waxa la yidhaahdo saddex xagalada, maxaan idhahdaa, laba dhinaclayaasha barbaroolaad soo aragteen. Laba dhinac bay leeyihin. Waxa isleeg laba dhinacoo ka mida isleeg iyo barbaroola isleeg. Labadaa dhinacee ka midka ah ee, maxaan idhahdaa, isleeg, isla labadooda xagloodna way isleegi, labadooda xagloodna way isleegi. Labadaa hore waxaad ku soo qaateen xiisadii hore soo qaateen. Bal haddaba xiisadeenan maanta waxaynu gudagelaynaa laba nooc oo kale oo saddex xagalada ka mida baynu gudagelaynaa. Waxaa la yidhaahdaa saddex xagal ismaleeka ah. Saddex xagalka ismaleekaahi waxa weeye waa saddex xagal dhinacyadiisu, saddexdiisa dhinac midna mid maleeka, saddexdiisa xagloodna midna mid maleeka. Aan mar kale, arday, halka idinku celiyo. Saddex xagal ismaleeka ah waxaa la yidhaahdaa waa saddex xagal saddexdiisa dhinac midna mid maleeka, saddexdiisa xagloodna midna mid maleeka. Oo saddex xagalkii haddaanu garanaysaay ahayneen labadii horeynu soo sheegnay, waxaynu odhanaynaa waa saddex xagal ismaleeka ah. Ismaleekaha haddaba waxaynu u jeednaa xaglihiisii. Kaa horta balan idiin sheego maxaa la yidhahdaa. Taa xagal buu noqonaysaa. Taasi xagashayo dhinacyada inaad kala barataan ba, arday, muhiima. Taasina maxay noqonaysaa? Xagal bay noqonaysaa, xagal. Tanna maxay noqonaysaa? Iyana xagal bay noqonaysaa. Saddexdii xaglood isku cabir ma aha. Saa daraaddeed waxaynu odhanaynaa saddexdii xaglood isku cabir ma aha. Saddexdii dhinac baan haddana u imanaynaa. Dhinac kaas muxuu noqonayaa? Dhinac buu noqonayaa, dhinac buu noqonayaa. Kanna muxuu noqonayaa? Isna waa dhinacii labaad ayuu tusaale ahaan noqonayaa. Kana dhinac buu isna noqon, dhinacii saddexaad haddaynu soo ka kore ka soo bilowno. Muxuu leeyahay marka? Laymankaa aad arkaysaane toosan cabirkooga marka la cabirkooga muxuu noqonayaa? Waxaan ku cabiraynaa centimeter, waxaan ku cabiraynaa meter. Saa daradeed iyagu waa dhinacyo. Xagashana waxaynu ku cabiraynaa maxay? Degree baynu ku cabiraynaa, ama waxa la yidhahda centigrade ku cabiraynaa, degree baynu ku cabiraynaa. Haddaba saddexdii dhinac iyo saddexdii xaglood midna mid ma leeka. Kaa calaamad ugu weyn calaamadaasaan ku calaamadinaya.
Kanna waxaan ku calaamadinayaa labada xariijimood baan ku calaamadinaya, kanna xariijin baan, saddex xariijimood baan ku calaamadinaya, oo macnaheegu yahay saddexda xaglood iyo saddexda dhinac midna mid ma leeka. Saddex xagalkaa haddaynu aragno, isagana xagashiisii ugu weyni waa taa, xagashaas 90 bay ka badan tahay. Xagal daacsan buu leeyahay. Xagashan saddexaadna waa tan, iyana xagashaa fiiqan, xagashaa kale fiiqan buu leeyahay. Horta saddexdii xaglood waa kuwa, saddexdii dhinacna waa kuwanoo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinaca midna mid ma leeka. Qiyaastii waxaa la moodaa in labadaas isku yaro dhow yihiin, laakiin markaynu qiyaasno dhinacaasaa aada u dheer, dhinacaasa waxoogaa ka dheer, kana waaba ka ugu dheer. Markaa saddexdii xaglood maadaama aynu ku calaamadinay kana maxaa dhahday saddex xariijimood, kana laba xariijimood, kana xariijin, macnaheegu waxa weeye isma leeka. Hadday isleegyihiin laba xariijimood oo isku mid a ayaa labada dhinac loo kala calaamaday, labada dhinac isleeg. Hadday saddexduba isleekaadaan, si kii hore aynu aragnay, saddexdaba waxaynu ku calaamadinayna maxay? Laba xariijimood baynu ku calaamadinayna. Haddaba ardayow, waxa inoogu yaala buuggeena, maxaa la dhahday, bogga 80 iyo 98, waxa inoogu yaala waxqabad baa inoogu yaala. Waxaad samaynaysaa ardayow, mastaradahayna yarar caadigaad soo qaadani, saddexagalka waxaad cabiraysaa dhinaciisaad cabiraysaa, dhinaca cabir, dhinacana cabir, dhinaca cabir. Markay saddexagalka dhinacyadiisa cabirto, qoro oo waata meesha kugu qoran dhinac kasta, maxaan dhahday, qor. Iminka mathalan haddaan dhinacaa u bixiyo ba, dhinacaana aan u bixino ta, dhinacaana aan u bixino ja, dhinacaas wuxuu noqonayaa ba ja buu noqonayaa, dhinacaasna muxuu noqonayaa? Ta ja ayuu noqonayaa. Dhinacana muxuu noqonayaa? Ba ta buu noqonaya, ba ta buu noqonaya. Marka dhinaca ba ta dherarkiisa qor, dhinaca dherarkiisa qor, dhinaca dherarkiisa qor. Xagasha iyadana waad cabiraysaa. Waxaad ku cabiri mastaradayeeda qaansada u eg ayaad saari, deedna mastarada yar waxaad ku beegi doontaa, maxaa dhahday, halkaas. Deedna xagasha cabir, xagashan kalena cabir, iyana qor. Deedna xagashaas maxay noqonaysaa? Xagasha ba baynu odhanayna. Xagasha calaamadda haddaynu xagal u qaadano, xagasha ba cabirkaygu muxuu noqonayaa? Bal tusaale haddaan kaa 20 usoo qaadano, 20 digrii buu tusaale noqonaya. Saasoo kale aad u cabiraysaan haddii la yidhaahdo. Marka waxaad baranaysaan, idinkaa baranaya saddexagaladii qaabka loo cabiro oo cabirkii idinkaa sheegi karaya, waana aad bay muhiim u tahay inaad barataan. Imika qalabkii baynan haysanin, qalabka idin soo qaadan insha Allah. Kan u dambeeya isaguna saddexdiisa dhinac midna mid ma leeka, kan iyo kani isma leeka, kan iyo kaasina isma leeka. Haddaba saddexagalada cabirkooga dhina, saddexagalada isma leeka ahaa, saddexda dhinac iyo saddexda xaglood ayaa cabirkoogu kala duwan yahay oona midna mid leekayn. Waxaynu imanaynaa saddex xagal quman baynu imanaynaa. Page-ka 100 baad ka eegaysaan. Saddex xagal quman waxa weeye waa saddex xagal leh xagal 90 digriya buu leeyahay. Saddex xagalkaasi wuxuu leeyahay laba xaglo, wuxuu leeyahay xagal ay sameeyaan laba xariiq oo toosani. Laba xariiq oo toosani hadday isjaraan waxay sameeyaan xagal. Bal mathalan waxaad ka soo qaadaa laynkaa toosan, haddii uu layn toosan oo kale uu jaro, halkaa waxaa xagasha ka soo baxda waxaa la yidhaahdaa xagal quman. Cabirkeygana ishaynu ku garanaynaayo, ishaynu ku cabiriyo waa 90. Deedna waxaad arki doontaan alaabooyin fara badan oo xaglahoogu 90 yihiin, qaabo fara badan oo xaglahoogu 90 yihiin. Marmarada aynu guryaha dhiganno, dhammaan xaglahoogu waa wada 90, waayo laba layno toosan ba ayaa ku kulmay, ayaa ku kulmay halkaa. Gidaarada xaglahooga oo kale, gidaarkaas hadduu toosan yahay, gidaarka kalena uu toosan yahay, labadaas halkay iska jaraan, labada gidaar halkay iska jaraan, iyana waxay noqonaysaa xagal 90 bay noqonaysaa. Marka xagasha 90-ka iyadu waa xagal ilka cab isha aynu ku cabirayno oo ay samaynayaan laba xariiq oo toosani. Iminka haddii xariiqaa taagan aan sidaa u jiifiyo, xagashaasi 90 noqon mayso. Marka xariiqaasi laynkaa u taagmo, laynkana laynkan jiifana uu toosan yahay, weliba kaa taagan baynu had iyo jeer ku xisaabtamaynaaye, wuxuu noqonayaa xagal maxay? 90-a. Saddex xagal kasta oo leh xagal taagan wuxuu noqonayaa, wuxuu yeelanayaa maxay? Xagal 90 yeelanaya. Iminka kaas dhinac taagan ma laha, kaa dhinaciisu wuu jiifaa iminka, kan dhinaciisu wuu jiifaa, kana dhinaciisu wuu jiifaa. Haddii iminka dhinacaasi halkaa istaagi lahaa, toos uu noqon lahaa, maxaa samaysmi lahayd? Xagal 90 ay noo samaysmi lahayd. Marka xagal saddex xagalada quman waa kuwan oo kale. Markaa laynkaas wuu layn toosan, waad arkaysaan, laynkana waa layn toosan. Labadaa layn halkay iska jaraan waxaa ka soo baxaysa xagal. Laba layn oo kasta halka iska jaraan xagal ayaa soo baxaysa. Iminka labadaa layn halka iska jaraan xagal baa ka soo baxday, laakiin labadan layn waa laba layn oo toosan Oo weliba kaa taagan baynu aada ugu dadaalaynaa inuu toosnaado. Hadduu kaasi wax yar leexdo, ma noqonayo 90, ma yeelanayo. Marka waa xaglaha caankaa inta badan, xaglaha 180-ka, xaglaha 90-ka, 360-ka, waa xaglaha isha aynu ku cabiri karno. Okay, haddaba ardayow, waxaad soo qaadan mastarad. Dhinacaas waa dhinaca ugu dheer, shakaal baa la yidhahdaa. Shakaalkaad cabiri, dhinacanna maxaan idhahdaa, isagana waad cabiri, dhinacanna waad cabiri. Xagashan iyadoo ay kuu cabiran tahay waa 90. Xagashanna waad cabiri, xagashanna waad cabiri. Deedna waxqabadka inoogu qoran, ma garanaysaa, buuggeenna bogga 100 ayaad maxaan dhahdaa gelinaysaa. Xagashan iyana waad cabiraysaa, tani way noo cabiran tahay. Labadan xagloodee kale baad cabiraysaa un, saddexda dhinacna cabir, saasoo kale u qor. Marka waxaynu odhanaynaa saddex xagalka qumani waa saddex xagal leh xagal 90 buu leeyahay. Wuxuu noqon karaa mararka qaarkood ismaleeku noqon karaa, mararka qaarkood wuxuu noqon karaa, maxaan saddex xagalkii barbarhooley buu noqon karaa. Laakiin maxaa isaga shardi u ah? Mar walba inuu xagal 90 yeesho ayaa shardi u ah. Marka saddex xagalka quman xagal ka mid ah baa xagal qumane ah oo cabirkeedu noqonaya maxay? 90 buu noqonaya. Marka masalooyinka lagu weydiinayo xagasha 90-ka, marka saa lagugu qoro, 90 lagugu qori maayo, 90 lagugu qori maayo tan oo kale. Laakiin tusaalehaan waa lagugu qori karaa. Tusaale hadday taasi 30 oo kale tahay, 30 waa lagugu qori karaa oo ilaa cabirto ma ogaan kartid. Laakiin tan iyadu way inoo cabiran tahayoo ishaynu ku garanayna. Marka saddex xagaladii maxaynu soo baranay? Saddexdii nooc, kii hore muxuu inoo ahaa? Saddex xagal wuxuu inoo ahaa siman buu inoo ahaa. Kii kan laba dhinac laba dhinac ba isleekaa, kan ismaleekuu noqday. Kanna wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa saddex xagal quman buu noqonayaa. Kaa ismaleekaha ah isaga xaalado gaara buu leeyahayoo mararka qaarkood wuxuu noqon karaa xagashaa 90-ka ka weyn baa lagu magacaabi karaa. Laakiin adugu waxaad eeganaysaa un haddaanu 90 xagal 90-na lahayn, in dhinacyadiisu aanay isleekayn, xaglihiisuna aanay isleekayn baad eeganaysaa isaga. Marka kan laftarkiisa xaglihiisu way kala badan karaan. Iminka labada xaglood isma leeka, saddexda dhinac isma wada leeka. Haddii aanu xagashaa 90-ka a lahayn, maxaynu ugu yeedhi lahayn? Isma leeka. Marka waxaan odhanaynaa waa saddex xagal isma leeka oo quman baynu odhanaynaa. Afar geesoolayaashaynu hadda imanayna, arday. Afar geesoolayaasha ama waxa geesoolayaasha la yidhahdaaba, geesoolayaashu waxay ka bilaabmaan shaxan saddex dhinac leh, laba, dabeedna afar dhinac leh, maxaan dhahdaa, shan dhinaclayaal, lix dhinaclayaal, saasaa loo wadayaa ilaa, maxaan dhahdaa, intaan, maxaan dhahdaa, laga gaadhayo dhammaadkooga. Marka waxa weeye afar geesoolayaashu waa shaxano xidhan oo leh afar dhinac iyo afar xaglood bay leeyihiin. Guud ahaana geesoolayaashu waa shaxano xidhan oo ka bilaabmaya saddex dhinacle ka bilaabmaya, deedna saa u soconaya baynu nidhi. Haddaba ardayow, afar geesoolayaasha halkaynu ku arkanaa, inta badan geesoolayaasha markaynu eegno waxay noqonayaan laba dhinaclayaal bay noqonayaan. Iminka shaxankeenna halkaad ku aragtaan laba dhinac buu leeyahay, wuxuu leeyahay uun dherer iyo ballacun buu leeyahay. Deedna saddex xagalka, maxaa shaxanka halkaa geesoolaha halkaa ku haysanaa, imise gees buu leeyahay? Afar gees buu leeyahay, afar gees buu leeyahay, afar xaglood buu leeyahay, afar xagloodna wuu leeyahay. Afarta xagloodba waa 90, afartiisa dhinacna waa isku cabir, afartiisa dhinacna waa isku cabir. Maxaynu u bixinaynaa shaxanka markaa? Waa laba jibaarane, laba jibaarane ayuu inoo noqonaya. Markaa laba jibaaran ayuu inoo noqonaya. Marka maxaynu baranay? Xagga dambena insha Allah waynu ku dhigan doonaaye, shaxan kasta oo afar dhinacoo isleeg leh, isla afarta xagloodna ay 90 yihiin, waxaynu u bixinaynaa waa afar geesoole. Waxaa tusaale wanaagsan u ah marmarkaynu guryaha dhiganno, fasalada iskuullada qaarkood baa kuwa yaryar oo kale inta badan waxay noqonayaan afarta dhinac baa isleeg. Hadday afarta dhinac isleekaadaan, muxuu noqonayaa? Laba jibaaran ayuu noqonayaa. Inta badan fasalada aad, maxaan idhahdaa, wax ku dhigataana maxay noqonayaan? Qaabkoogu leydi buu noqonayaa. Waaye leydigaanu imanana haddaba. Markaa iminka leydiga xagashaa laba line oo toosan baa iska jaro, waa 90. Xagashiisaa kalena waa 90, xagashiisaa kalena waa 90, xagashiisaa kalena waa maxay? Waa 90 weeyaan. Waayahay, imise gees buu leeyahay? Afar gees buu leeyahay, isla afar xagloodna wuu leeyahay, afar dhinacna wuu leeyahay. Oo labadaa dhinaca iska soo horjeeda aan labada xariijimood ku calaamadinay way isleegyihiin. Labadan kalena iyaguna labada xariijimood aan ku calaamadinayna way isleegyihiin. Labadaa iska soo horjeedaba way isleegyihiin, labadanna way isleegyihiin. Maxaa isna shaxankaa la yidhaahdaa? Leydi baa la yidhaahdaa. Waayahay, kan kalaanu imanaynaa isagana.
Kan kale waxaa la yidhahdaa isaga barbaroole ayaa la yidhahdaa. Waa leydiga oo sidaa loo kala jiiday ama leydigoo laba triangle, laba saddexagal laga saaray baynu odhan. Marka waxa weeye kaana barbaroolaynu odhanaynaa. Markaa kan isaga waxaynu odhanaynaa, kan isaga intaynan ka gudbin, labadaa dhinac waa barbaro. Labada dhinac, labadaa layn, labada dhinac waa laba layn oo barbaro ah oon weligood, maxaan dhahday, istaabanayn, weligoodba sidaas isku barbar soconayaan, masaafada isleegna way isku jirayaan. Isla labadaa dhinac ee jiifaana way isleegyihiin, iska soo horjeeda, waana barbaro. Kan isagu wuxuu inoo noqonayaa koor buu inoo noqonayaa, koor buu inoo noqonayaa. Koorta waxaynu kan kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay laba dhinacoo iska soo horjeeda oo barbara ah, laakiin aan isleekayn. Iminka dhinacaas laynkaa iyo laynkaas isma leeka, laakiin waa barbaro. Marka wuxuu leeyahay labadaas marna isma leekaan karaan, laba layn oo barbara oon isleekayn. Labada dhinacee kale iyagu way isleekaan karaan. Dhinacan iminka maaha dhinac taagan, wuu jiifaa, kana dhinac jiifa weeyi. Marka waxay koor baynu isnoo bixinaynaa. Kan aad u aragtaan halkaa aad ku aragtaan waa shaxan afartiisa dhinac way isleegyihiin, oo waxaa laga soo sameeyey, maxaan idhahday, barbaroolihiiba laga soo sameeyey oo lasoo yaro kala jiiday. Waxaa kaloo isagu uu leeyahay labada xaglood ee iska soo horjeedaana way isleegyihiin. Labadan baa gaar isku leeg, laakiin labadan baan gaar isku leekayn. Waxaa laga sameeyey baan ujeedaa, cafwan, bahalkii laba jibaaranaha. Laba jibaarani muxuu kaga duwan yahay marka? Laba jibaaranaha xaglihiisu wada 90 bay ahaayeen kow, labadanna labadan xag afartiisa xagloodna way is wada leekaayeen. Marka waxaa ka sameynaynaa koo maxaa bahalkan maxaan barbaroolahayn markaa ka sameynaynaa, labada xagloodna isma leeka, laakiin labadan xaglood iska soo jeeda way isleegyihiin, labadan iska soo jeedan way isleegyihiin, laakiin waxaan iswada leekayn afartiisa xaglood baan iswada leekayn. Shaxankaa maxaa tidhahdaan inta badan qardhaas waa shaxan u eg qaabka diamond u egyahay, diamond u egyahay, rhombusna waa la yidhahdaa. Marka isaguna muxuu leeyahay? Kow, laba, saddex, afar, waa afar geesoole. Kana waa afar geesoole, kana waa afar geesoole, kana waa afar geesoole, kana waa maxay? Waa afar geesoole. Tusaale halkaa inoogu qoran, tusaalayaasha halkaa inoogu qoran dhammaantood maxay wada noqdeen? Waa wada afar geesoole, waa afar geesoolayaal. Kaa laba jibaarana la yidhahdaa, kaa leydi baa la yidhahdaa, kana barbaroolaa la yidhahdaa, kana koor baa la yidhahdaa, kana maxaynu nidhi? Qardhaas baynu odhanaynaa. Marka midna mid la mid maaha, ama rhombus baynu odhanaynaa. Marka shaxamadii qaar baa afar dhinac leh, qaar baa saddex dhinac leh, qaar baa shan dhinac leh, qaar baa lix leh, saasoo kale. Marka afar geesoolayaasha inta badan, afar geesoolayaasha caanka ah waxaa la dhahdaa qoyska afar geesoolayaasha caanka inta badan waxay noqdaan laba jibaaranaha, leydiga, barbaroolaha, maxaan idhahday, qardhaasta iyo koorta, iyo mid kaloo isaguna, maxaan idhahdaa, inaga maqanoo kite la yidhaahdo, baalka yaraad ku ciyaartaan ka samaysataan. Shan intaasa caan, lixdaasa caana inta badan. Haddaba arday, bal waxaynu imanaynaa, waxaan u imanaynaa aynu u soo qaadanaynaa shaxanadeenna, mid mid baynu soo qaadanaynaa. Buuggeennu wuxuu horreysiiyey barbaroolaha ayuu buuggeennu horreysiiyey. Waxaynu afar geesoolayaasha ayaan mid mid u soo qaadanaynaa baynu nidhi. Barbaroolaha bal hadda ka fikira markaa, barbarooluhu waa kee? Waa shaxan nooceeya ayuu noqonayaa? Waxaynu horreysiinaynaa barbaroolaha. Barbaroole sida magaca ka muuqata, barbarooluhu wuxuu leeyahay afar layn buu ka samaysan yahay oo lababa dhinacay baara, lababa dhinacay barbaro u yihiin. Barbarada waxa dhahdaa waa laba xariiq oo toosan oo isku jiha u socda oo masaafada isleeg isku jira oo aan weligood istaabanayn ayaa la yidhahdaa. Maxay labada layn? Waa barbarool, waa barbaraa la yidhahdaa labada layn. Waxaan haddaba ardayga ka soo qaadanaynaa barbaroolaha, waxaynu ka samaynaynaa leydigaynu ka samaynaynaa. Bal hadda waxaynu soo qaadanaynaa leydi baynu soo qaadanaynaa. Leydigu muxuu ahaa? Leydigu waa shaxan leh afar dhinac oo lababa dhinaca iska labada iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Leydi baan inoo sawirayaa.
Arday, leydiga aad aragtaan ayaa waxaynu ka samaynaynaa barbaroolahaynu ka samaynaynaa. Dhowr siyood baynu uga samayn karnaa. Bal matalan waxaad ka soo qaadaan inuu yahay, maxaan dhahdaa, inuu cinjir yahay kala baxayo leydigeenaas. Haddaan cidhifkaa iyo cidhifkaa qabanno, aynu sidaa waxoogaa u yar kala jiidno, wuxuu inoo noqonaya barbaroolo inoo noqonaya. Haddaynu si kalean idhaahno, halkaasaan waxaan ka samaynaynaa, bal mathalan saddex xagal baan halkaa ka samaynayaa. Halkaa waxaynu ka samaynaynaa saddex xagal. Halkaa waxaan ka samaynaya saddex xagal ba halkaa inooga soo baxay, saddex xagal ba halkaa inooga soo baxay. Halkan kalena waxaynu ka samaynaynaa, bal mathalan saddex xagal baynu ka samaynaynaa. Labadaas saddex xagal aynu samaynay ha isleekaadaan oo qiyaasaan ha isleekaadaan. Labadooduna waa inay midna waa inuu fooraraa. Iminka waxaan ka jaraynaa, midna waa inuu fooraraa, kaasi waa inuu saddex xagalkaasi wuu taagan yahay. Saddex xagalkan kalena waa maxay? Isna wuu fooraraa. Laydigii markaynu ka goyno labadaas saddex xagal, markaynu ka jarno, waxay noo soo baxaya saddex xagalkaa dhinacaasaan u jaraynaa, saddex xagalkana waynu jaraynaa. Waxay noo soo baxaya shaxanka la yidhaha barbaroole. Bal mathalan iminka haddaan masaxo intaa triangle-kaasaan, saddex xagalkaasaan masaxaynaa. Saddex xagalkaa markaynu masaxno, maxaa inoo soo baxaya markaa? Barbaroole ayay noo soo baxaya. Waxay noo soo baxaya barbaroole ayay noo soo baxaya. Shaxankaa ayaa waxaa la yidhaahdaa maxay? Barbaroole ayaa la odhanaya. Labadaa dhinac waa barbaro, yacni waa parallel. Labadaa dhinac waa laba line oo isbarbar yaacayo, weligood aan kulmaynin, waana isleegyihiin labadaa dhinac, ardayo. Labadan dhinac ee kalena iyaguna waa barbaro. Labadan dhinac ee kalena waa maxay? Waa barbaro. Labadaasina waa barbaro, waanay isleegyihiin iyaguna. Markaas waayahay, labadaa xagloodeen calaamadinayaa way isleegyihiin. Isla labadan xagloodee kale een calaamadinayaa iyaguna way isleegyihiin. Labadaan labada xariijimood ku calaamadiyey, labada line xoodan baa gaar isku leeg, labadana way isleegyihiin. Marka ha khaldameyna, afartooda ismadoo leeg. Maxaynu ku garanaa labada isleeg? Labadan hal xariijin baan isticmaalay, labada iska soo jeedaa isleeg. Labadana laba xariijimood baan isticmaalay, labadaasna way isleegyihiin. Haddaba waxaad ii soo sheegtaan, ardayow, astaamaha barbaroolaha ayaynu doonaynan baranno. Astaamaha barbaroolaha maxaa ka mid a? Kow, wuxuu leeyahay laba dhinac oo iska soo horjeeda oo barbara ah oo isleeg. Waxaa kaloo uu leeyahay laba xaglood oo laba xaglood kastoo iska soo horjeeda way isleegyihiin. Labada xaglood iska soo horjeeda way isleegyihiin. Labada xaglood iska soo horjeeda way isleegyihiin. Labada dhinac iska soo horjeeda way isleegyihiin. Labada dhinac iska soo horjeeda way isleegyihiin. Labada dhinac iska soo horjeeda waa barbaro, labadan kalena waa barbaro. Marka mar waxaad eegaysaan dhinacyada labadaa iska soo horjeedaa way isleegyihiin, waana barbaro. Labadaa kale iska soo horjeedaa way isleegyihiin, waana barbaro. Xaglihii bay noqotay. Labadaa xaglooda iska soo horjeedaa iyaguna way isleegyihiin, labadan iska soo horjeedaana way isleegyihiin. Aan soo kooba haddaba, ardayo, maxaan idhahdaa bahalkan la yidhahdo barbaroolaha. Horta kow, waa shaxan afargeesoole ah. Waxau ka mid yahay shaxanada laba dhinaclayaasha ah, 2D shapes uu ka mid yahay. Waa shaxan barbaroola oo labada dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin, ay yihiinna maxay? Barbaro ay yihiin. Marka waxaynu imanaynaa, ardayo, laba jibaaranaha ayaynu haddana imanana. Waxaan soo qaadanaynaa laba jibaaranahaasaynu soo qaadanaynaa. Laba jibaarane muxuu noqonayaa markaa? Laba jibaarane waa shaxan leh afar dhinac oo isleeg iyo afar xaglood oo isleeg. Maxaynu tusaale u soo qaadanay? Waxaynu tusaale u soo qaadanay markii dhaweytoole, waxaynu tusaale u soo qaadanay waxaan la yidhaahdo marmarka oo kale. Waxaynu wuxuu tusaale wanaagsan u yahay shaxanada la yidhaha maxay? Afargeesoolayaasha, laba jibaaranayaasha, oo inta badan shaxanadaynu isticmaallo, inta badan marmaradaynu guryaha u isticmaallo, qayb qaabkay noqonayaan muxuu noqonayaa ayaynu nidhi? Waa laba jibaaranayaal bay inta badan u badan yihin marmaradaynu isticmaalno guryaheenu. Fasalada qaarkood baa ah.
Marka ardayow, isagana maxaa inkastoo sharaxaadda horena soo sheegnay, haddana iminkana dib baynu u baranaynaa. Waxaad samaynaysaa, ardayow, xagashaasi waa 90, sababtoo ah laba layno toosan ayaa halkaa iska jaray. Halkan laba layno toosan baa iska jarayoo xagashana waa 90. Halkan laba layno toosan baa iska jarayoo xagashana waa 90. Halkan laba layno toosan baa iska jaray, xagashani waa maxay? Waa 90 weeyaan. Marka muxuu leeyahay? Marka afartiisa xagloodba waa 90. Maxaynu dhahnaa marka? Laba jibaarane, laba jibaarane. Dhinacaa iyo dhinacaasna way isleeyihiin, dhinacaa iyo dhinacaasna way isleeyihiin. Afar geesoolayaasha waa shaxanka keliya ee ay afartiisa dhinac iyo afartiisa xagloodba iswada leeyihiin. Wuxuu noqonayaa laba jibaaran ayuu noqonayaa. Haddaba ardayo, adigu waxaad samaynaysaa, maxaan dhahdaa, waxqabad baad samaynaysaa. Waxaad yeelaysaa, xaglahaas way noo cabiran yihiin iyagoo waa 90. Xaglahaas way noo cabiran yihiin, waa maxay? Waa 90. Maxaad adigu yeelaysaa? Dhinacyada cabir, xaglahana isku day inaad weliba cabirto si aad u xaqiijiso inuu yahay, inay run yihiin waxaan kuu sheegayaa iyo in kale ayaad ku ogaanaysaa. Isla cabirkana waad ku baranaysaa, oo mastarada yar ee xoodan haddaad isticmaali kari weydo, kuwan baad ku tijaabinaysaa. Tan 90-kaa saas saaraysaa, waad arki doontaa. Dabeedna markaad taa 90-ka aad saarto ee aad taa 90-ka aad cabirto eed ka hubiso, kuwa kalena waad cabiraysaa. Marka waxa weeye afargeesoolayaasha hadhow markaynu fasalka lixaad gaadhna waxaynu soo saari doonaa badkooga iyo wareegooga. Iminka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu baranno shaxan kasta shaybkiisa iyo astaamihiisa. Kan astaamihiisa haddaan idiin sheego, buuggan waad ka akhriyaysaan. Maxaynu idhahnaa? Waa shaxan afarta dhinacba ay iswada leeyihiin, afarta xagloodna way iswada leeyihiin. Afarta xaglood cabirkoogu waa maxay? Waa 90. Haddaba arday, halkan waxaan ku haysanaa afar geesoolayaal. Afar geesoolayaasha xaglahooga guduhu maxay noqonayaan? Marka xaglaha guduhu waa 360. Afar geesoolo kasta xaglihiisa gudaha iyo kuwa dibaddu marka la isu geeyo waa maxay? Waa 360. Marka waxaynu odhanaynaa wadarta xaglaha gudaha afar geesoolo kasta waa 360, wadarta xaglaha saddex geesoolo kastaana waa 180. Intaynu xiisadda xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.